بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, dabcan caawa waxaan u ballansanayn muxaadaradii in dhoweyd baynu sugeynay ee daba taalay sideedii fadhi ee hore. Sidaa daraaddeed, sheekhii maadaama uu noo yimid, muxaadaradii ayaynu gudagelaynaa. Maadaama fadhigii uu ciriiru yahay, waxaan aad idinkaga codsanaynaa inaad isu dulqaadataan, fadhigana aad aad u ballaarisaan. Waxyaabaha kalena codsanayna waxaa ka mid a, intay muxaadarada socoto, wixii mudaakhalaad ah ee su'aale iyo hadal ku saabsan inaad intaad ilaalin kartaan aad ilaalisan, haddii Ilaah yidhaahdo. Waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu caawa ka hadlaynaa insha Allahu tacaala mas'aladii 12aad. 11 masalaynu soo maray fadhigii ku saabsanaa sharxu qaacida takfiir cinda alfuqahaa. Qeybtan labaad ee marka fadhigan ah waxaynu u ballansanay inaynu ka hadalno afar mas'alo. Dad badan oo dalabada ka mid oo marka dal iyo dibadba ka soo hadlay baa waxay codsadeen shubahaadka in inta badan la wareejiyo qadiyadan takfiirka qeybo ka mida shubahaadkaas, inkastoon la koobi karin, in inta u dooroon ama u tugtugroon la tilmaamo, kadibna loo gudbo mawaadiicda afartee dhimanayd. Waxaynu soo maray in ay laasim tahay in la iska ilaaliyo ruux muslim ah in biduuni sabab lagu takfiiriyo ama lagu gaalaysiiyo. Waxaan kaloon soo maray haddii sababkii iyo manaadkii iyo ciladii wax lagu takfiirin lahaa ruuxii laga helo, wixii intaa ka dambeeya muran wadaadda u dhexeeya weeye mooyeene wax saa usii dhib badan ma ah. Man qaama bihi alkufru ama wasfu lkufri aw ashirki alakbar ruuxii laga helay, takfiirintiisu wixii intaa ka dambeeya waa masaa'il khilaaf saa ee aqbalo wey. Meesha lagu kala rogmada, lagu kala dhaqaaqay ee khawaarij iyo wixii la halmaala ay ku aafoobeen waa in ruux muslim oon gaalnimo ku dhicin dembi lagu takfiiriyo macsiyo ah. Ra'yiga jumhuurta ahlu cilmiga iyo ahlu sunnahuna wuxuu ahaa ruuxii gaalnimo ku dhaca in la takfiiriyo. Maxaase loogu cudurdaari haddii loo gudbo? Waa masale khilaaf ka furan yahay. Haddaad kutubta baadhaan rogtaanna soo heli maysaan hebel waa takfiir ama waa khaariji. Yaraa ra'ya alkhawaarij waltakfiir liannahu laa yucdiru biljahl walaa bita'wiil walaa bikadaa, soo heli maysaan. Hawshaan waa in aad loo fahmo. Kutubta waxaad ku arkaysaan macaasida iyo dunuubta ay wax ku takfiirin jireen, laakiin ruux gaalnimo ku dhacay haddii laysku nina u cudurdaari nina u cudurdaari mahayo, meeshaa khawaarijnimo iyo xaruuriye kama furo, baabkeedii ma ah. Aada hawsha waa in loo fahmo. Wadaadaha iyagu maanta waxay celceliyaan nimankaasi dadkay takfiiriyaan, jahli uguma cudurdaaraan, taawiilka ma fiiriyaan, qasad ma eegaan. Howlahaasi waa iska masaa'il farci oo fiqi ah weeye. Nin walba marka wixii la quman asagoo Ilaahay ka cabsanaya inuu ka diindhigtaa la doonaya. Qadiyadaas marka waa inaga ka soo hadalnay. Waxaan kaloo bidhaaminay masalo aan in badan la tilmaamin oo ku saabsanayd kufriga iyo takfiirku ama shirkiga iyo kufrigu ma baabka axkaamu takliif, axkaam alkhamsa takliifiyu galahaya, mise waa xugum wadciana, waynu ka soo hadalnay. Ra'yiga u tooroon inuu yahayna waynu tilmaanay inuu mushakal yahay ama uu yahay jaamic bayna al aslayno, xagga cuquubadana uu u laabanayo baabkii axkaamtii takliifiga, xagga rabdiga bayna alkufri wa takfiir shaksina uu laabanayo xugum wadci ah. Shubahaadka aan caawa u gudbayno waa ilaa dhowr shubha intaynu ka gaadhno. Marka nin gaalnimo ku dhacay la takfiiriyo ama nin shirki ku dhacay xukunkiisa la caddeeyo, adilada aada loola soo booday ee had iyo goor miiska saaran waxaa ka mid ah sujuudu mucaadin lirasuuli illaahi sala alla alay wasalam.
Iyadoo dadka muslimiinta og yihiin Ilaahay kheyrkii in loo sujuudo inay shirki tahay. Haddaba Mucaad baa nabiga u sujuuday, lamana takfiirinine, wadaadow maxaad leedihiin baa markaa imanaysa. Xadiidka Mucaad waxaan leenahay wuxuu ku yimid lix dariiq. Qadiyadda xadiidka Mucaad lix dariiq ayaa inta anugu arkay kutubu sunan wasunna walmasaanid walajzaa, ilaa lix dariiq baan adugu helay. Duruqu Daaraqudni iyo ragga cilalka ay tilmaameen, laakiin aanan dul istaagin, waa jira. Dariiqa koobaad, Kathiir Murat Alxadrami baa warinaya can Mucaad ibni Jabal can Nabi sal lay salam. Dariiqa asagu wuxuu ku saabsan yahay haweenaydu xaqa ninkeedu uu ku leey intuu dhan yahay iyo sharciguusu hawshaa u ilaaliyey. Laa min baciid walaa min qariib kuma imanin sujuudu Mucaadin lirasuuli lah sal lay slam. Dariiqa waxaa soo saara Tirmidi, Ibnu Maaja, Axmed fi lmusnad, alimaam Shaashi fi musnadihi, Ibn Abi Dunya fi sifati aljanna, Abu Nucaym fi sifati aljanna, xilyaha Tabrani fi lkabiir wa fi musnad ashaamiyiin Abu Nucaym, Daara Qudni fi lafraad, Dahabi fi siyar. Waana ariiq saxiixa sanadkaas. Laa tu'di imra'atu zawjaha fi dunya ilaa qaalat zawjatu min alxuur lciin. Xadiidkaa taqaanina caanka meelo badan ku marteen wey. Ariiqa labaad waa ariiqa Maalik ibnu Yakhaamir Assaksaki can Mucaad ibni Jabal. Asaguna wuxuu ku saabsan yahay xaqu zawji calaa zawjatihi. Abu Yacla iyo Tabraan iyo Xaakim iyo Bahaqi baa soo saara, waana sanad nakaara ay ku jirto. Si kastaba noqoto, ariiqaana kuma imanin sujuudu Mucaadin lirasuulillah walaa cadama sujuudihi. Wuxuu ka hadlay xaqu zawji calaa zawjatihi iyo cidamka uu leeyahay. Ariiqa afraad, Sulaymaan Alaqar can Mucaad ibni Jabal, asaguna fii xaqi zawji calaa zawjatihi cinda Atabaraani walbazaar buu ku yimaadaa, sanad uu dacfi ku jiro, Cubayd baa ku jira. Ariiqa afraad, dariiqa saddexaad asaguna kuma imanin sujuudu Mucaadin lirasuulillaahi walaa cadamu sujuudi, asaguna baabkii haddaynu soo sheegnay ku saabsan yahay dariiqaasna. Ariiqa afraad, Caa'idullah Abu Idriis Alkhawlaani can Mucaad ibni Jabal, asaguna fii xaqi zawji calaa zawjatihi buu ku saabsan yahay. Axmed iyo Tabrani baa soo saaray min ariiqi Cabdilxamiid bn Bahraam can Shahr bni Xawshab can Caaid illaahi bni Cabdillaah oo Abu Idriis Alkhawlani ninkii loo yaqaanay ah. Sanadkiisu yaxtamilu taxsiin, mana ku imanin sujuudu Mucaadin walaa cadamu. Ariiqa shanaad waa ariiqu Abu Dhabyaan. Xisaabtu marka halkanay ka bilaaba. Ariiqa shanaad iyo ka lixaad, labadaa ariiq bay sujuuddu iyo cadamu sujuudka un lagu sheegaa ama wuxuun laga fahmi kara aad ku arkaysa. Dariiqan shanaad laftirkiisu kuma imana sujuudu Mucaada, laakiin Mucaad nabigu inuu diray oo uu Yaman u diray ama Shaam loo diray, kadib markuu soo noqday uu nabiga weydiistay inuu u sujuudo, kadibna suubanuhu ka diiday baa ku yimid. Labadaa ariiqa markaa, ariiqa alkhaamis aw ariiqa alkhaamisa aw asaadis aw asaadisa, labadaa ariiq baa sujuuddu ay ku timid dalabkeeda ama dhicitaankeedu. Abu Dhabyaan magaciisa Xusein ibnu Jundub baa la yihahdaa, can Mucaad ibnu Jabal. Xadiidkaas Abu Dhabyaan wuxuu ku dul wareegayaa cala Alacmash, Sulaym ibn Mihraan Alacmash buu ku dul wareegaa, dariiq kale ma laha. Ardadii Acmashna waa isku khilaafeen xadiidka wasligiisa iyo irsaalkiisa. Cabdullahi bn Numayr Alhamdaani asagu can ilacmash xadiidka wuxuu ku wariyey: samictu Abaa Dabyaana, Acmash baa odhanaya, yuxadiثu can rajuli min alansaari qaala lama qadima Mucaadu min alyaman qaala: ya rasuul Allah, ra'aynaa qowma yasjudu bacduhum libacdin, afalaa nasjudu lak? Faqaala rasuul allahi: laa, inahu laa yasjudu axadu liaxadi duuna Allah, walow kuntu aamiran axada an yasjuda liaxadi laamartu الnisa'a an yasjudna liaswaajihina. Ibn Abi Shayba soo saara iyo Axmed sanadka asaga ah. Sanadkaasi Acmash can Abi Dhabyaan can rajul min alansaar qaala lama qadima Mucaad. Rajulka ansaareed mataabici baa ma saxaabi baa, mubham ibhaam baa ku jira, waa ujeedaan. Wuxuuna sanadkaa ku yimid keliya Nebi Maxamed oo qolyaanu aragnay isu sujuudo, isku ixtiraama, hawshaasi adaaba ka muduna Alla ku doortay oo nabi Ilaahay maan xoogow qac ka siina iyo maya. Sanadka halkaasuu ku dhammaaday. Waxaa saa ku raacay Cabdullahi bn Numayr Alhamdani can Alacmash Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn baa asaguna xadiidka wariya. Acmash buu ka wariyay can Abi Dhabyan can rajul min alansaar qaala lama qadima Mucaadu min alyaman.
Waa in lagu baraaruga nakaaraadka soo bixi doona. Lamaa qadima Mucaadu min alyaman baa dariiqii horena ku timid, kana ku yimid. Qaala ya rasuul Allah, inii ra'aytu qowma yasjudu bacduhum libacdin, afalaa nasjudu laka? Qaala low amartu shayan yasjudu lishayin la amartu الnisa'a yasjudna liaswaajihina. Alimaam Alxaaris bn Abi Usama soo saaray fi musnadihi kama fi Bugyat Albaaxith, zawaaidii uu ururiyey alimaam Alhaythami. Daara Qudni fi lcilal, ruwaadda sanadkani waa hiqaad ila ana fiihi alrajul almubham, waa soo marnaba ilaa taca rajul min alansaar. Labadii ninaynu soo maray ahaa Abufadl ibn Dukayn, cafwan, Abu Nucaym Alfadl ibn Dukayn iyo Cabdullahi ibn Numayr Alhamdani, kilaahuma yarwi can Alacmash. Waxaa labadooda khilaafay fii riwaayatihima can Alacmash, khilaafay Wakiic Ibnu Jaraax iyo Jariir ibn Cabdilxamiid Alraazi. Ayagu waxay ku wariyeen can Alacmash can Abi Dhabyaan can Mucaadi bni Jabal. Labada nin hore waxay soo yidhaahdeen can Abi Dhabyaan can rajul min alansaar lama qadima Mucaadun min alyaman. Labadan nin dambe waxay leeyihiin can Acmash can Abi Dhabyaan can Mucaadi bni Jabal. Oo Abi Dhabyaan hadda wuxuu toos wax ooga qaadanhayaa Mucaad ibni Jabal. Haddayna waxaynu soo maray beyna Abi Dhabyaan iyo wa beyna Mucaad in loo dhexeeyo, rajul min alansaar uu udhexeeyey. Weliba Mucaad lama sheegin, lamaa qadima Mucaad, rajulka xadiidka warinay. Xadiidkan waxaa ku yimi anahu qadima Mucaadu min alyaman faqaala qultu ya rasuul inii qadimtu min cindi qowmin yasjudu bacduhum libacdin, afalaa nafcalu dalika lak? Qaala low kuntu aamiran bashara an yasjuda libasharin la amartu nisaa an yasjudna liaswaajihina. Imaam Axmed baa soo saaray fi lmusnad, Tabarani fi lkabiir. Waxaa kaloo saa u wariyay Ibn Abi Shayba fi lmusanaf isagu, laakiin can Abi Dhabyaan can Mucaadi bni Jabal, asagoo mukhtasar wuxuu ku gaabsaday xadiidkii dumarka un ku saabsanaa. Low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxad buu ku gaabsaday. Qisadii Mucaadi inuu nabiga sujuud ka codsaday ma sheegin Abi Shayba ariiqiisu. Sanadkan asagu waa daciif, waa idiin muuqataa, inqitaac baa ku jira bayna Alacmash wa bayna Abi Dhabyaan. Taasi waa masalo, liana Alacmash lam yasmac min Abi Dhabyaan, wakadalika Abu Dhabyaan lam yasmac min Mucaad. Bal waxaa la sheegaa inuusan soo haleelinba. Daara Qudni wuxuu yihi Abu Dhabyaan lam yasmac min Mucaad. Ibnu Xazm, Abu Dhabyaan lam yalqa Mucaadan walaa adrakah. Raggaasi afarta ah nin shanaad iyo nin lixaad baa khilaafay. Abu Mucaawiya Dariir, ninkii loo yaqaan Maxamed bn Khaazim Addariir, iyo Sufyaan Athawri, oo labada ninba ragga la yihahdaa waa ahbatu nnaasi fi lacmash. Sufyaanna asagu sidiisuba de waa nin bateri weyn, raggoo dhan buu jiraa oo nin la awooda intuu asagu noolaa ma jirin itlaaqan. Ragga wax wariya xilligu asaguna nin la awooda ama hadday iskhilaafaan loogu joojin ma jirin itlaaqan. Labnu Cuyayna walaa Maalik nin garab istaagi kara itlaaqan ma jirin cinda jumhuur ahli alxadiid. Ninka asagu waa iska gooni warkiisu, laakiin wadaadkan Abu Mucaawiye ah, Maxamed bnu Khaasim Adariir, waxaa la sheegaa inuu ahbatu nnaasi fi lacmash. Labada nin maxay yidhahdeen iyagu? Acmash bay xadiidka ka waranhayaan, waxayna yidhaahdeen can ilacmash can Abi Dhabyaan qaala lamaa qadima. Abu Dhabyaan baaba warinaya xadiidka, waa mursal. Ninka Abu Dhabyaan ahaaye can rajul min alansaar can Mucaad, asagaa xadiidka u dhigtay saacadda. Wuxuuna lama qadima Mucaadu min alyaman qaala ya rasuul ra'aynaa qawma yasjudu bacduhum libacdin, afalaa nasjudu laka? Faqala rasuulu llahi laa. Kaasna waa codsi, inahu laa yasjudu axadu liaxadin duuna Allah. Xadiidkaad garanaysaan. Riwaayada marka Abu Mucaawiya waxaa soo saaray Ibn Abi Shayba fi lmusanaf. Riwaayada Thawrina waxaa soo saaray Baqawi fi Sharxi Sunna 2329. Riwaayadan Sufyaan Athawri inuu ragga uusan la awood ahayn waxaad ku garan ishkaal waarid ahoy culummadu meelay geeyaan waaye, riwaayadiisu way ka badbaaday. Isagu wuxuu leeyahay Mucaad wuxuu u baxay fii khazaatin, duulaan buu u baxay, gaalada ay la soo kulmeen raggay qaybo ka mid uu ku arkay isu sujuudahay. Meelahii ay riwaayahii kale soo yidhaahdeen Shaam markuu aaday oo uu ka soo noqday, ama Yaman markuu nabigu u diray oo ka soo laabtay. Ishkaal baan labadaa riwaayaba ku iman doona min xaysu almatni walmacna. Amaa riwaayadan Thawri ah ayadoo ana Mucaadan kharaja fii khazaatin bacathahu nabiyu sal slam fiiha, duulaankii baxaya buu ku daray, uma rajaca fara'aa rajulan yasjudu rijaalan yasjudu bacduhum libacdin fadakara dalika lilnabiyi faqaala low amartu axada an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha. Wejkan dambe waa mursal, waadna aragtaan Abu Dhabyaan baa xadiidkii irsaaliyey, laakiin waa turuqda xadiidka Abi Dhabyaan Ama xadiidu Alacmash can Abi Dhabyaan asaxu turuq weeye itlaaqan, asagaana maxfuud ah. Markaynu soo gabagabayno ariiqii marka Abu Dhabyaan ama Acmash can Abi Dhabyaan can rajul min Alansaar ama can Mucaad ama can Abi Dhabyaan nafsi aan soo gabagabayno, ruwaaddu Acmash waa isku khilaafeen ilaa shan wej ama afar wej baynu soo urnay. Asaxu riwaayaati can Acmashna waa riwaayat Thawri bimutaabacati Abi Mucaawiyata Adariir almursala ee can Abi Dhabyaan ana Mucaad kharaja fii ghazaatin bacathu sal slam fiiha. Riwaayadaasaa ugu asaxsan, laakiin marka lasoo ururiyo ariiqaas Acmash can ima waa mursal ama inqitaac baa ku jira ama ibhaam baa ku jira, min xaytu sanad ma sugno. Laakiin almaxfuud min xadiidi Abi Dhabyaan aw Alacmash waa ariiqa asaga ah. Daraqudni baa qadiyadda aadu sharxa, ninkii faahfaahin rabaa cilalkiisa mujaladka lixaad safxada 38 ilaa 40 ha ka muraajaceeyo. Ariiqa lixaad waa ariiqa uu ku yimid Mucaad baa nabiga u sujuuday. Shan ariiq waxaanu ila tahay waanu afarna maba wadinin, qadiyadda ma khusaynin sujuudda ah walaa cadama sujuud. Ariiqna waxaa ku yimid codsi iyo nabigoo ka diiday. Dariiqan dambe waa ka lagu dagaalamahayo ee nimanka raba mushrikiinta inay difaacaan ama u qilbixiyaan ay ku wareegeystaan. Dariiqan lixaad wuxuu ku dul wareegaya Cabdiraxmaan Abi Leyla Alansaari can abiihi Abu Leyla Alansaari can Mucaadi bni Jabal. Dariiqan marka madaarkiisu waa halka waxaan la infiraaday nin la yidhahdo Alqaasim ibni Cawf Ashaybani Alkuufi. Madaaruhu waa cala Alqaasim ibni Cawf Ashaybani can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla Alansaari can abiihi can Mucaad ibni Jabal. Idan Alqaasim ibni Cawf Ashaybani buu xadiidkaa ama ariiqa lixaad ku dul wareegaa, nin kaloo laga wariyana ma jiro oon asaga ka ahayn. Ruwaadda marka wax ka wariya asaga ka qaatay xadiidka waa Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani iyo Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi, Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i, Nahaas ibnu Qaham Alkuufi daciif. Raggaa afarta ah ayaa ka sii jiitay xadiidka Qaasim ibni Cawf Ashaybani Alkuufi. Ardada afarta ah ayuu leeyahay xadiidkan dhexdiisa. Dariiqa marka Ayuub baynu u gudbaynaa. Dariiqa Ayuub keligii iyo dariiqa Hishaam yaa waxaa ku yimid in uu u sujuuday Mucaad suubanaha. Waxaynu soo nidhi dariiqaani keliya oo Qaasim ibnu Cawf Ashaybaani mara iyo arda afar oo xadiidka ka qaatay oo Qataada iyo Hishaam iyo Ayuub iyo Nahaas ibnu Qahamin, raggaas unbaa ku sheegay inuu Mucaad nabiga u sujuuday. Dariiqa u qiimo badan waa dariiqa Qataade, waynu gaadhi doonaa, laakiin Ayuub dariiqiisa Asakhtiyaani aan ku hormarro, asagaa xoogo yaraha dhib badan inta la fahmaysan yahay. Marka Ayuub ardadii wax ka warinaysay baa ismaan dhaafay. Ayuub waa nin imaam oo xadiidka ragga nashriyey ee hawshu ay ku wareegto wey, laakiin ardadii wax ka qaadatay baa ismaan dhaafay. Ardadu hadday iswaafaqdo, sheekhaa lagu xukumaa khata ah, xadiid khata ku jiro ama sanadkiisa far la geliyey ama ikhtilaaf ku yimaad. Hadday ardadu isku lugu duwato, hal qaab wax ku wariyaan, waxaa la dhihi adiga sheekha ragga kula siman ee xadiidka kula qaatay, adiga ardadu way badbaadi liannahum ittafaquu wa rawow canka biriwaayatin waaxida, waa isku lugu duudeen, ayagu waa nabad galeen. Adigii ragga kula dabaq ahaan kula siman ee xadiidka taabiciga kaala qaatay ama saxaabiga kaala qaatay baa yaa laysku kiin fiirin. Haddii adiga niman kale iskhilaaftaan, adaa khaldan, ardadu ma khaldano. Maxaysan u khaldan? Ardadu hal qaab bay kaaga wariya, isma khilaafin ardadu, laakiin adugu darmiga ninka xadiid ka wada qaateen baa ku khilaafay. Warkaa waad fahanteen bay ila tahay. Ardayda Ayuub ayagaa hadda dagaalamahay. Ismaaciil bnu Culaya, Ismaaciil bn Ibraahim bnu Culaya can Ayuub can Ilqaasim bni Cawf Ashaybaani can ibni Abi Awfa, Cabdillahi bni Abi Awfa, asagoo xadiidkii muxuu yidhi? Ardadan waxay iskugu khilaafeen dhowr qaab. Qaabka iskugu khilaaf waxaa weeye, mar waxay ka dhigayaan xadiidka min musnadi Cabdillahi bni Abi Awfa, mar saxaabiulxadiid waxay ka dhigahayaan Mucaad ibnu Jabal, mar waxay ka dhigahayaan saxaabiulxadiid Suhayb.
Mar waxay ka dhigahayaan Zayd ibnu Arqam, mar waxay ka dhigahayaan Suhayb can Mucaad, mar waxay ka dhigayan Ibn Abi Awfa can Mucaad, riwaayatu saxaabiyi can saxaabiyi. Idan waa dhankaa muran baa ka jira. Muranka labaadee jira matnigii bay isku haystaan. Rag waxay sheegahayaan in Mucaad nabigu u sujuuday, ragna waxay sheegahayaan inuu codsaday ka riwaayaati saabiqa, inuu codsa nabiguna uu ka diiday. Labadaa khilaaf baa u badan. Riwaayada marka Ayuub oo min ariiqi Ismaaciil ibni Culaya aynu u gudubna. Ismaaciil ibni Culaya, Ibraahim ibni Culaya, Ismaaciil Ibraahim ibni Culaya la yidhahdaa. Ninkan waa nin imaam oo sheekh oo muxadith oo faqiih oo imaam ah. Wiil baas buu dhaloo jahmi ah oo bacdu salaf takfiiriyeen oo Shaafici meel uu kaga soo hadhay. Ninka Ibraahim baa la yihahdaa. Wiilku Ibraahim ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya la yihahdaa. Wiilku waa jahmiyun shaytaan. Ama aabihii waa nin imaam oo xaafid oo jabal oo min fuqahaai ahli cilmi wa ahli sunna waljamaca wey. Idan odaygu hadda aan sheegayno, odaygii Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya ah wuxuu leeyahay can Ayuub can Ilqaasim bni Cawf Ashaybaani can ibni Abi Awfa qaal: qadima Mucaadun ilyamana aw qaala Shaama. Mucaad baa Yaman tagay ama Shaam buu tagay. Fara'a annasaara tasjudu libataariqatiha wa asaaqifatiha, farawa'a fi nafsihi ana rasul lah sal slam axaqu an yucadama. Falama qadima qaala: ya rasul, ra'aytu الnasaara tasjudu libataariqatiha wa asaaqifatiha, farawa'tu fi nafsi anaka axaq an tucadam. Faqaal: low kuntu aamiran an yasjuda axadu liaxadin laamartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, wala tu'addi almar'atu xaqa allahi calayha xata tu'addiya xaqa zawjiha, walow sa'alaha nafsaha wahiya calaa dahri qatabin la acdatu iyaah. Idan jacala alxadiida min musnadi Cabdullahi bn Abi Awfa. Cabdullahi bn Awfa wuxuu leeyahay Mucaad baa Yaman tagay ama Shaam tagay, markuu ka soo noqdayba nabigu ka codsan u sujuudo, qiyaasan howlihii ahlukitaabku ay samayn hayeen, baab qiyaas lawlaa buu isticmaalay. Idan nabigu hawshu waa ka diiday. Riwaayadan Axmed baa soo saara fii musnadih, Ibnu Saacid ninka la yihahda fi musnad Ibn Abi Awfa, Khatiib Albaqdaadi fi talkhiis almutashaabih, cafwan, min ariiqayni can Ibni Culayata, waana ariiq saxiixa, waa asaxu sanadin ku yimaado weeye can Ayuub. Sidaa darteed baa Sheekh Albani silsilada idiinta alle wuxuu leeyahay: hada isnaadun saxiixun calaa sharti Muslim. Raqamka 1203 xadiidka markuu takhriijinayo hoostiisu ku sheega. Ariiqan kuma imanin 1203, dariiqan kuma imanin sujuudu Mucaadin lirasul sal slam. Waxaa ku yimid bandhig, codsi: nabi Allow, gaalaaba loo sujuudaa iyo bataariqe iyo asaaqifaaba loo sujuudaa. Bataariqadun inta badan waa nimanka xagga saraakiisha dagaalka iyo dowladda maamulka ah, asaaqifina waa wadaadahooda iyo intooda muxuu ahaye rubaantoodii. Kuwaasaabaa loo sujuudaa sakaraadka. Adoo nabi Alla ku doorto, adaa sujuudda ka mudan, aan kugu salaano iyo maya. Idan waa Ibnu Culaya can Ayuub. Riwaayaddii marka Ayuub can Ilqaasim bni Cawf Ashaybaani iyo ikhtilaafu ruwaati calaa Ayuub baynu ku jiray. Ismaaciil ibnu Culaya baxay oo sanadkiisu saxiix yahay can Ayuub aan lagu sheegin sujuudu Mucaadin lirasuuli illaah. Macmar ibnu Rashid Abu Curwat Alyamani can Ayuub can Cawf ibn Qaasim Ashaybaani, asagu wuxuu xadiid ka dhigay ana Mucaada bna Jabal arsala, ninkii Qaasim bni Cawf Ashaybaani ahaa ee hadday sii marahayay Cabdiraxmaan Abi Leyla can abiihi, muxuu ahaayey markaasi kadibna u gudbay ama Mucaad ama Cabdullahi bn Awfa u gudbahayay baa hadda asagu u dhigtay hawshi. Ariiqa Macmar wuxuu yihi ana Mucaad bna Jabal lama qadima Shaama ra'a nasaara tasjud libataariqati. Asna wuxuu ku sheegay codsi xadiidkani iyo nabigoo ka diiday. Riwaayadan waxaa soo saaray Cabdurazaaq fii musanafihi 20596, walaysa fiiha dikru sujuudi wainama fiiha alcardu huma almancu minh. Bandhig loomiga loo bandhigay iyo diido adag. Waa Macmar can Ayuub iyo Ibnu Culaya can Ayuub, halkaasay mareen in xadiidka wasliya iyo nin irsaaliyaba. Labadaa wadaad waxaa ku raacay xadiidka warintiisa Xamaad ibnu Zayd can Ayuub. Wakhtalafa aruwaatu calaa Xamaad ibnu Zayd. Xamaad ibnu Zayd Ayuub ba hadda laisku haysto sheekhiisii isagii Xamaadaba ardadii kasii qaadatay ku dagaalameen. Fa minhum man jacalahu min musnadi Mucaadi bni Jabal wa minhum man jacalahu min musnadi gayrihi. Aan soo ururiyo: Cafaan bn Muslim Albahili, Yaxya bnu Aadam Alkuufi, Isxaaq bni Moxamed ibni Hishaam Atamaar. Saddexdaa wadaad Waxay xadiid ka wariyeen can Xamaad bni Zayd can Ayuuba can Ilqaasim bni Cawf Ashaybani can ibni Abi Awfa can Mucaadi bni Jabal. Xadiidkuna wuxuu noqday min musnadi Mucaadi bni Jabal. Asagu maxaa ku yimid? Qadimtu shaama fara'aytum yasjuduun liasaaqifatihim wabataariqatihim fawaqaca fii nafsi an nafcala hada binnabiyi faqadimtu almadiinata fasajadtu lahu. Markaan Madiina soo galay baa nabiga u sujuuday. Faqaala: ma hada ya Mucaad? Qultu: ya qadimtu shaama fara'aytum yasjuduuna liasaaqifatihim wabataariqatihim fawaqaca fii nafsi an nafcala hada binnabiy. Faqaala: low kuntu aamiran. Canaantii badnayd ee dheerayd iyo dumar iyo xaqii dumarka buu nabigu ka hadlay. Xadiidkaas ariiqaas waxaa soo saaray Haytham Ibnu Kuley Abu Saciid Ashaashi, 1332, musnadkiisa waa yaalla maktabada laga fiiriyo. Axmed ibn Furaad juskiisa asaguna safxada raqamka 23aad. Abulqasim Alasbahani fi Targhiib wa Tarhiib maktabadda waa yaalla 1518. Raggan marka saddexda ah oo Cafaan Muslim Albahili, Sheikhu Axmed ama sheikhu Sheikhi Muslim ba noqdee taqaanana ku badan kutubta, iyo Yaxya ibnu Aadam Alkuufi iyo Atamaar, Isxaaq ibn Hishaam Atamaar, saddexdaasi xadiidka can Xamaad ibnu Zayd can Ayuuba can Cawf ibn Qasim Ashaybani ila aakhirihi maxay ka dhigeen? Can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla Alansaari can abiihi can Mucaad ibni Jabal. Halkaasay la mareen, fajacaluuhu min musnadi Mucaad ibni Jabal. Laakiin Tamaar asagu khalad buu galay oo xadiidka wuxuu ku ladhay markuu Ayuub marahayay Ibni Cawn, can Ayuuba wabni Cawn buu yihi, oo aan riwaaya aan lagu raacin, marka waa lagu naqdiyey. Daaraqudni wuxuu yihi: aqraba Isxaaq ibn Moxamed Atamaar bidikri ibni Cawn walam yutaabac caleyh, Cilalka mujaladka lixaad 38. Raggaasi waa qeyb kutusaysa ikhtilaafu ruwaati calaa lama socdo hadda cawlo kalan caawa galay. Waa ikhtilaafu ruwaati calaa Xamaad ibnu Zayd can Ayuub, waxayna ka dhigeen xadiidku inuu xadiid Mucaad ibnu Jabal. Waxaa khilaafay iyagan Azhar ibnu Marwan Alraqaashi, Sulaym ibn Xarb Alasdi, Moxamed ibn Bakr Almuqadami, saddexdaasaa khilaafay. Waxay ka warinhayaan sidii saddexdii hore can Xamaad ibnu Zayd can Ayuuba ila aakhiri alqisa, can Ilqaasim ibn Cawf Ashaybani can ibni Abi Awfa. Halkaasay ka dhigeen. Cabdiraxman ibn Leyla waxo dhan waa gooyeen, iyo can abihi iyagu waa jareen. Maxay iyagu yidhaahdeen? Nafsa shay, lama qadima Mucaadu min ashaam fajacaluu alxadiida min musnadi Cabdullahi bni Abi Awfa. Asna waxaa ku yimid: ataytu shaama fawaafaqtuhum yasjuduun, lama qadima Mucaadu min ashaami sajada linabiy. Idan riwaayatu Xamaad oo ay labadii saddex hore wariyeen iyo riwaayatu Xamaad oo ay saddexdan warinhayaan waxaa ku yimid in Mucaad nabigu u sujuuday, laakiin waxay isku khilaafeen 60 rag, 60 raawi ama xufaad. Xufaadan lixda ah saddexna waxay ka dhigeen min xadiidi Mucaad, saddexna waxay ka dhigeen min xadiidi Cabdullahi bn Abi Awfa. Sanadkan dambe Sheekh Albani wuxuu ka leeyahay: isnaaduhu xasanun, rijaaluhu rijaalu shaykhayni gayra Alqaasim hada wahwa ibn Cawf Ashaybani Alkufi, wahuwa saduuq yugrib kama fi التقrib, warawaa lahu Muslim farda xadiiثin وتaabacahu Ismaaciil bnu Culayata hana Ayuub naxwah. Akhrajahu Axmed, Irwaaga mujaladka lixaad, toddobaad cafwan, safxada 56aad saasuu ku yidhaahdaa. Sheekhu intaas uu sheegay waa saxan tahay, laakiin waxaa aan sax ahayn Xamaad waa mutaabaceeyey Ismaaciil bnu Culaya, Xamaad mutaabaceeyey can Ayuub, laakiin mutaabacadiisu waa mutaabaca mukhaalifa. Soo inaga soo marray maynu ku bilownay. Ismaaciil bnu Culaya xadiidka Ayuub buu ka waranaya, laakiin wuxuu ku wariyey inaan Mucaad nabiga u sujuudin oo uu codsaday, kadibna laga diiday. Somayna soo marin. Sanadkan markuu sheekhu maraya silsilada wuxuu yihi: waa sanadun saxiixun calaa shardi Muslim. Kii sujuudda sheegayna wuxuu yihi: isnaadu xasanun, rijaaluhu rijaalu sheekhayn, hal nin mooye, ninkaasoo saduuq yuqriba, waa ninka xadiid ku dul wareegaya Qaasim bn Cawf Ashaybaani. Marka irwaagu uu maraya sanadkii asaxa ahaa wuu ka aamusay inuu xukumo, laakiin silsilada ayuu ku xukumay inuu asagu yahay saxiix calaa sharti Muslim. Wadaadaha marka baryahan dambe wax qorqore ku wareegeysta, inta irwaagay soo guuriyaan, midda silsiladan waa qariyaan lixaajatin fii anfusihim, allahu aclam biha. Saydoonab ha noqotee, marka Ibnu Culaya khaalafa Xamaadan fi lmatni. Sheekhuna wuxuu ka yiri riwaayadii Ismaaciil bni Culaya isnaaduha saxiixun calaa sharti Muslim, walaysa fi riwaayati Ismaaciil bni Culayata can Ayuub dikru sujuud, wainama fiiha alcardu uma almancu minhu.
Ragga oo dhan ba waxaa khilaafay nin daciif oon tabar badnayn oo Mu'amil ibn Ismaaciil la yidhahdo. Asagu meel kaleo ku dhuftay, wuxuu yihi xadiidku waa xadiidu Xamaadin can Ayuub can Ilqaasim can Zayd ibni Arqam can Mucaad ibni Jabal. Waa hawlan loo dhiganinba. Isagu Mu'amil waa daciif, riwaayadiisa oo musnada a ma helin. Daara Qudni baa cilka ku sheegay, laga muraajaciyo. Wuhayb ibnu Khaalid baa Xamaad mutaabacaynhaya iyo Ismaaciil ibnu Culay iyo Macmar oo dhan mutaabacaynhaya. Xadiidkiisna waxaa wariyey Alhaytham fii musnadihi yaa wariyey. Waa riwaayadii marka Xamaad ibnu Zayd ee Tamaar iyo raggii warinhayeen buu lamid yo, asaguna sujuudi buu sheegahayaa. Riwaayada Ismaaciilla waynu soo hormarinaa in iyadu ay sujuud aysan sheegin. Talkhiiska markaan gabagabayno xadiidka Ayuub aan gabagabayno, wuxuu ku dul wareegahayaa ragga sheegay sujuudda iyo ragga aan sheeginba. Wuxuu ku dul wareegayaa waa maxay? Waa ariiq min turuqi Ayuub. Ayuub baa lasku khilaafay. Macmar ibnu Rashid ma sheegin sujuud, cardi buu sheegay. Ismaaciil ibnu Culaya sujuud ma sheegin, cardi buu sheegay. Xamaad ardadiisii unbaa iskhilaaftay keliya. Waxaa sujuudda sheegay Xamaad keligii maca ikhtilaafi ruwaati calayh. Inaa isfahna muhiim jiddan wey. Macmar ibnu Rashid kaana yarwi can Ayuub, Ismaaciil ibnu Culaya kaana yarwi can Ayuub, Xamaad ibnu Zaydin kaana yarwi can Ayuub. Ayuub baa darmi ah oo laiskugu yimid, laakiin ardadii Xamaad baa qeybna sujuudi sheegtay oo xadiidka ka dhigay min xadiidi Mucaad, qaybna xadiidkii ka dhigay min xadiid Cabdullahi bn Abi Awfa, iyagoo sujuudu sheegay. Hawsha weyn isfan ila tahay. Idan dikru sujuudi inamaa warada fi xadiidi Xamaad maca ikhtilaafi aruwaati calayhi min ayi musnadin hu. Wayn isfahana ila tahay intaa iyada ah. Haddaynu intaa isla fahanay, Ayuubow yaa kaa dambeeya? Qaasim baa sheekh i abuuri, Qaasim bni Cawf Ashaybaani. Qaasim bni Cawf Ashaybaani cinda ahli cilmi waa nin daciifa, mutarib alxadiid. Haddiiba uu badbaado sida xaafidkii la yar riixo, waa saduuqun yuqrib, ama sidii Dahabi laska yidhaahdo waa mukhtalafun fii xaalihi. Isla xadiidkiisa laftirkiisu haddaan haynay xufaadu daraab ku xukumeen laftirkiisa kan haddaan marayno ee sujuudda ah. Marka xadiidkun ka liito weliba aan xujo ka dhiganno ma arag. Almuhim, aan khulaasayno xadiidu Alacmash can Abi Dhabyaan lam yarid fiihi dikru sujuud, oo xadiidkii asaxa ah gebigiisuba waan soo dhammaynay. Acmash dariiq madax bannaan buu ah. Marka loo yimid xadiidka Ayuubna biriwaayati can Ilqaasim, riwaayat ibni Culaya iyo Macmar kuma iman dikru sujuud. Xamaad riwaayadiisiibaa waxaa ku yimid dikru sujuud, wakhtalafa ruwaatu calayhi min ayi musnadin hu. Gabagabadu marka waxay noqotay in loo gudbo ariiqii labaad. Intaa waxaa ku dhammaaday ariiqu Ayuub can Ilqaasim bni Cawf Ashaybaani, ariiqu Ayuub can Ilqaasim bni Cawf Ashaybaani. Ila waxaan madaaru xadiid waa calaa Qaasim ibni Cawf Ashaybaani. Ruwaad dhowra wax ka wari baan soo sheegnay: Ayuub iyo Hishaam iyo Qataade iyo Nahaas ibnu Qahmin, afartaasaan soo sheegnay. Hadda waxaan gabagabaynay Ayuub iyo khilaafkiisii. Waxaa inoo hadhay marka Hishaam ibn Cabdillahi Distawaa'i iyo Qataada iyo Nahaas ibnu Qahmin, saddexdaas ayagu muran badan ma laha. Qataada ibn Dacamata Sadusi can Qaasim bn Cawf Ashaybaani can Zayd ibni Arqama, warkiisu isagu waa intaa: Bacatha rasuul llahi Mucaadan ila Shaam, falama qadima qaala: ya rasuula Allah, inii ra'aytu ahla alkitaabi yasjuduuna liasaaqifatihim wa bataariqatihim, alaa nasjudu laka? Wadadii tooska ahayd buu maray Qataade. Qaala: low kuntu aamiran ila akhiri alxadiid. Bazaar baa soo saaray fii musnadihi, uu yaalla maktabadii ha laga fir 4318, Dabaraani 5117, Ibn Abi Dunya fi kitaab alciyaal waa yaalla asagoo muxaqaq laba mujalada 540, Ibn Cadiy fi lkamil min ariiqayn can Saciid bi Caruba. Ahbatu nnaasi fi Qataada, sanad saxiix oo biya kama dhibcaana wey. Asaga Ibn Abi Caruba weli waxaa mutaabiceeyey nin la yidhaahdo Alxajaaj ibn Xajaaj Albahili can Qataada, asaguna ma sheegin wax sujuud ah. Dabarani baa soo saaray. Gabagabadu waa maxay? Qataada asagoo lam yakhtalif caleyhi ruwaad. Qataada hal waduu maray, ruwaaddu iskuma khilaafin, sanad bannaan yaaluuna ku yimid. Mucaad markuu nabigu Shaam u diray oo uu ka soo noqday inuu suubanaha u sujuudo codsaday, nabiguna waa ka diiday. Idan Qataada wuxuu khilaafsan yahay Ayuub buu yuu hardiyey, Ayuub buu hardiyey. Laakiin Ayuub wuxuu dhihi karaa: anigu dhibkaygama socdee, Ardada iskhilaaftay la hadla. Macmar baa iga wariyey, sujuud igama sheegin. Waxaa iga wariyoo kale hee Ismaaciil ibn Ibraahim ibni Culaya sujuud igama sheegin. Xamaad baa sujuudda sheegay, wakhtalafa talaamiiduhu calayhi. Marka ninkaa la xisaabtama odhan karaa inaad hadda ila socotaan bay ila tahay. Idan riwaayatu Qataada iyadoo halkaasi ku gabagabowday can Ilqaasim bni Cawf Ashaybaani can Zayd bni Arqama oo ay markaa aan sujuud la sheegin. Dabarani baa isaguna soo saara 6116, walaysa fiiha dikru sujuudi wainama fiiha alcard. Ariiqii saddexaad aan u gudubno ee Hishaam ibn Cabdillahi Distiwaa'i ah. Hishaam asagu waxaa ku yimid dikru sujuud, dikru sujuud baa ku yimid, laakiin waa lasku khilaafay. Madaaruhu waa xadiidi cala bnihi, wiilu asagu dhalo Mucaad la yidhaahdo, Mucaad ibnu Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Distiwaa'i baa xadiid ku dul wareegahaya. Mar waxaa laga yidhi Mucaad ibni Hishaamin can abiihi can Ilqaasim ibni Cawf Ashaybaani can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can abiihi can Mucaad. Mar waxaa laga yidhi can abiihi can Rasuuli illaah iyo lamaa qadima Mucaad. Ruwaaddu waa isku khilaafeen qadiyadda ayada ah. Idan markaan soo gabagabayno waxaan leenahay xadiidka Mucaad laftigiisa kan dambe Hishaam hal lafdi intaan ka sheego, wixii kale aan ka gudbo. Ariiqu Bundaar, Maxamed Bashaar Bundaar, sheikhu ljamaca, can Mucaad bni Hishaamin can abiihi can Ilqaasim bni Cawf Ashaybaani can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can abiihi markaasi can Mucaad bni Jabalin أنه أتى الشام فرأى النصارى يسجدون لأساقفتهم وبطارقتهم ورهبانهم، ورأى اليهود يسجدون لأحبارهم وعلمائهم وفقهائهم، فقال: لأي شيء تفعلون هذا؟ قالوا: هذه تحية الأنبياء. Yuhuud ma ogtahay qubmoos bay ku dhigahaya. هذه تحية الأنبياء. Mucaad wuxuu yihi: war niman yahow, maxaad ugu sujuudaysaan culimmadiinni iyo awliyada iyo sulaxada iyo nimankan bataariqada iyo asaaqifada? Waxay dhaheen waa salaanay ambiyadu leeyihiinba, ambiyadaa lagu salaamaa, hadihi taxiyat alambiya. Qulnaa fanaxnu axaq an nasnaca binabiyina. Falama qadima cala nabiy llahi sajada lahu, faqaala: ma hada ya Mucaad? Qaala: ataytu الشhaama fara'aytu الnasaara yasjuduuna liasaaqifatihim waqisiisihim waruhbaanihim wabataariqatihim, wara'aytu alyahuuda yasjuduuna liaxbaarihim wafuqahaa'ihim waculamaa'ihim, faqultu lahum: liأyi shayin tasnacuuna hada aw tafcaluuna hada? Qaaluu: hadihi taxiyat alanbiya. Qultu fii nafsi bujeeda: fanaxnu axaq an nasnaca binabiyina sal ly slam. Faqala sal ly slam: inahum kadabuu cala anbiyaa'ihim, inahum kadabuu cala anbiyaa'ihim kamaa xarafuu kitaabahum. Nabig wuxuu uri: qubmoos bay kugu dhigeene, ambiyada bay ku ban abuurteen, say kitaabkooda u bedeleen iyo diintooda ugu ciyaareen bay tanna kugu waaleen, ha u noqonin. Low amartu ila aakhiri alxadiid. Alimaam Albazaar baa soo saaray kama fi Kashfi Alastaar 1461, Ibn Abi Dunya fi Kitaab Alciyaal 535. Idan riwaayada waa riwaaya dheer oo sujuud sheegtay. Xufaad kaloo xadiidka wariya baa jira oon sujuud sheegin oo isla dariiqan Hishaam ibn Cabdillahi Distawaay. Waxaa ka mid a Xaakim 7405, asagu wuxuu sheegay keliya in uu codsaday keliya ayuu sheegay, oo wuxuu ku gaabsaday dariiqaani: anahu ata shaama fara'a annasaara yasjuduuna liasaaqifatihim waqisiisihim wabataariqatihim wara'a alyahuuda ila akhiri alxadiid, faqaala: liayi shayin tafcaluun? Qaluu: hadihi taxiyat alambiya. Qultu: fanaxnu axaq an nasnaca binabiyina. Faqaala nabiy llah: inahum kadabuu cala anbiyaa'ihim kama xarafu tawraa. Xadiidkan waxaa ku yimid asagoo sujuud maa nabi allow niman baan soo arkay saa yidhi wayna iwaaleen, bal ka waran, beentood way ha u bixin. Riwaayadan Xaakim sujuud ma sheegin. Sidoo kale waxaan sheegin Ibn Abi Dunya kitaabkiisa asaguna ana rasuul llahi qaala: low amartu axadan buu ku gaabsado, intii uun dumarka khusaysay iyo dumarka in xaq badan lagu leeyahay buu ka hadlay. Dabaraani baa asna sidaa ku wariya. Si kastaba noqotee, waxaa la odhan karaa dariiqa horena waa xadiidka oo kaamil ah, Ibn Abi Dunya iyo Xaakimna way ikhtisaariyeen baa la odhan karaa, dhibba ma laha. Aan ku dayna Hishaam asna waxaa uu wariyey hee in xadiid in Mucaad nabiga uu sujuuday. Dariiqa u dambeeyeen kaga baxayna warkiisu waxaa weeye Alqaasim riwaayadiisii uu warinaya Annahaas ibnu Qahmin, Annahaas ibnu Qahmin can Ilqaasim ibni Cawf Ashaybani can Ibni Abi Leyla can abi can Suhayb asagoo ka dhigay. Suhayb buu meesha keenayba. Ninkan Qaasim Nahaas ibnu Qahmin waa daciif, shaykhiisaaba dhaama Qaasim ibnu Cawf Ashaybaani ah.
Isagoo daciifa ardaydiisu laba ay noqdeen, waxay dhi alaa nasjudu laka iyo maya iyo fasajada, labadaasi ku wariyey. Iskabatu riwaaya ayaduna annagana waxna tari mayso, nimanka ku caliya qoben waxba tari mayso. Alaa nasjudu lakana way ku timid, sajadana way ku timid, ninka warin hayana hee waaba daciifba, niman baa matruug gaadhsiiyey. Iga badaa ninka asagu. Waxaa kuu soo hadhay marka saddex dariiq oo Qataada iyo Hishaam iyo Ayuub. Qataada iyo Hishaam iyo Ayuub baa kuu soo hadhay. Qataada asagu hee wuxuu marayba hee inaan nabiga loo sujuudin, laga codsa, nabiguna diiday, walam yukhtalaf calayhi, dariiq mustaqiim uu ku dureeriyey, min asaxi alasaniid buuna ku yimid, waa Saciid bin Abi Curuba baa ka warinhaya. Waxaa ku yimid dariiqi Hishaam. Dariiqi Hishaam wuxuu asagoo mukhtasar, asagoo mutawal ah. Riwaayaadka mukhtasarka sujuud laguma sheegin, riwaayaadka mutawaladana waa lagu sheegay. Waxaa ku yimid dariiqii Ayuub, ikhtalafa ruwaatu caleyh. Xamaad ardadiisii baa sujuuda sheegay, Macmar iyo Ibnu Culayana ma aysan sheegin. Kor u noqo xadiidkii Acmash can Abi Dhabyaan Xusein bnu Jundub can rajul min Alansar Abu Mucaade madax banaanaana sujuud kuma imanin. Riwaayaadka marka sujuudda sheegay iyo kuwaan sheegin keebaa badan? Kuwaan sheegin baa badan. Maxaytu sanadna ayagaa xoog badan, laakiin waxba aysan tarayninba inta sheegtay iyo inta aan sheeginba. Waxaan ku soo ururinaynaa sujuudda waxaa uun sheegay Qaasim ibni Cawf Ashaybaani, riwaayadii Ayuub ee weliba Xamaad kusii farcamaysay iyo ardaydii Xamaad. Idan sujuuddu waxay ku timid fii xadiidi Xamaad ibnu Zayd can Ayuub can Ilqaasim. Waxay kaloo ku timid xadiidu Hishaam bn Cabdillahi Distawai can Ilqaasim. Famadaaruha hee Qaasim bni Cawf Ashaybaani bay ku timid, lasoo heli maayo wax kale. Wadaaduhu intay tabarta lahaayeen waa ururiyeen. Markaan khulaasayno, riwaayaadku laban bay noqdeen: riwaayaad sheegay sujuud iyo kuwa aan sheegin. Riwaayaadka aan sheegin, kow, Mucaad ibnu Jabal xadiidkiisi min ariiqi Abi Dhabyaan Xusein ibnu Jundub can Mucaad ibnu Jabal min ariiqi Alacmash, waa soo maray. Waxaan sheegin sujuudda xadiidu Zayd bnu Arqam min ariiqi Qataada bni Ducaamat Asaduusi can Ilqaasim bni Cawf Ashaybaani can Zayd bni Arqam. Saddex, waxaan sheegay riwaayatu Ayuub can Ilqaasim min ariiqi Macmar bni Rashid. Waxaan sheegin afar, xadiidu Ayuub can Ilqaasim bni Cawf Ashaybaani min ariiqi Ismaaciil bni Culaya. Afartaas bahee sujuud ma sheegin. Sujuuddu waxay ku timid laba ariiq: riwaayatu Xamaad can Ayuub can Ilqaasim iyo riwaayatu Hishaam bn Cabdillah Distiwaa'i can Ilqaasim. Ikhtalafa aruwaatu calaa Hishaam wakhtalafa aruwaatu calaa Xamaad. Soo ma aragtay? Labadaaba ayaga baa laysku haystaa. Ikhtilaafka noocaasa wuxuu ku tusahayaa min musnadi Mucaad iyo min musnadi Zayd bn Arqam iyo min musnadi Suhayb, waxay kutusa ana araawi lam yaxfad. Haddaad ii leedahay, sheekhu dhib ma laha, waxaa weeye saxaabi saxaabi lagu bedelay, saxaabi saxaabi lagu bedelay, madaarulxadiidi calaa saxaabi, waxaa laga yeelaa ragga xufaadda ah, ragga xufaadda ee hiqaadda ee kibaarta laga dhegaystaa. Ibdaalu hiqatin bihiqa iyo ibdaalu saxaabiyin bisaxaabiyin waxaa laga dhegaystaa ragga xifdiga weyn. Laakiin nin horaanba allow sahla ahaa oo ula boco ku tukubahayay hadduu barbaro oo uu barbariiqo, waxaa la waxaan taa tusaysaa war xadiidkuma Mucaad baale mise Suhayb baale mise Zayd baale mise Ibn Abi Awfa baale n hadduu yidhahdo mar waxba ma haysana, dhaaf baa leh ile horaab muusan tabar badnayn. Hawsha aad in loo fahmo wey. Gabagabadu inahaasay noqotay. Xufaaddu maxay yidhaahdeen? Ayuub ardadiisa waa iskhilaafeen, Xamaad ardadiisa waa iskhilaafeen, Ayuub laftirkiisa rag baa ku dhacay isagaa la awoodoo mararka qaarkoodna geeska gelay, Qataada uu ka mid yahay oo Hishaam ka mid yahay. Naas ibnu Qahmi asagu barankafayl way xagga iskaga tuur. Marka Qataada iyo Hishaam iyo Ayuub baa ishaya. Qataada bannaan buu tegay, Ayuubna waa laisku khilaafay, Hishaamna waa laisku khilaafay. Dhibkaani xaggee ka socdaa? Waxaan hadda ka hadlayno waan wixii Qaasim marahayay. Qataada waa baxay asagu iyo Acmash xadiiskiisa bax. Xufaaddu markay fireen waxay dhaheen dhibku ma dhaafo hee Qaasim. Cudurkan iyo wareegeysigan iyo waa sujuuday iyo ma sujuudin iyo xadiidka Mucaad baa iskale iyo ma ahe Zayd baale iyo ma ahe Ibn Abi Awfa baale iyo ma ahe waxaalaba ii sheeg Suhayb iyo ma ahe, waaba mursal gebigiisuba. Howlahaasoo dhanba ma dhaaftaa la yidhi Qaasim ibni Cawf Ashaybaani Alkuufi. Alimaam Albazaar ragga xadiidka duruqdiisa aad uga hadlay buu ka mid, wuxuuna yidhi: wa axsibu ama wa axsabu dhaday ku taallaaye alikhtilaafa min jihati Alqaasim liana kula man rawaahu canhu hiqa buur. Wuxuu yihi waxaan u malaynayaa khilaafkan iyo murankan iyo dhibkan Qaasim inuusan dhaafin. Maxaa jira buuri? Ragga wax ka qadanaya hiqaad weeye buuri. Ardada wax ka warin waa Qataade, waa Hishaam, waa Ayuub, rag hiqaada weeye buuri. Nimankan far ma gelin karee, dhibku waa odaygan Qaasima buuri. Alimaam Xaatim Araazi baasna wuxuu fiiriyey ikhtilaafu Ayuub wa Hishaam. Hishaam Cabdullahi Distawaai xadiidka Mucaad ka dhigay iyo Ayuub ibn Abi Awfa ka dhigay buu fiiriyey. Wuxuu yihi: yukhaalafu Ayuubun fi hada alxadiid. Ayuub xadiidka wuxuu ka dhigay min xadiid ibn Abi Awfa, Hishaamna min xadiidi Mucaad buu ka dhigay, waynu soo maray ila tahay. Wuxuu yihi Ayuub waa lagu khilaafay xadiidkan. Faqaala Hishaamu Distiwaa'iyu isnaadan siwa hada, warawaahu Nahaas ibnu Qahmin can Alqaasim biisnaadin aakhara, wadistiwaa'iyu xaafidun mutqin waalqaasimu mutarib alxadiid, wa akhaafu an yakuuna aliطiraabu min Alqaasim. Bu nin rag weyn buu yaa xisaabtamaya. Abu Xaatim Araazi warkiisa waa cadyahay. Wuxuu yihi Ayuub qaab buu u wariyey, Hishaamna qaab buu u wariyey, Nahaas ibnu Qahmi meel buu ku dhuftay. Hishaam far lama gelin karo, wuxuu yihi waa xaafidun mutqin, wa Qaasim ibna Cawf Ashaybani mutarib alxadiid, wa akhaafu an yakuuna aliطiraabu min Alqaasim. Khaatimatu ahli cilali yaa loo yaqaana Abulxasan Daraqod, isagu waa jasmiye, akhaafu iyo akhshaa ma dhihin. Wuxuu yihi hawshaani cudurka odayga ma dhaafto, asagu waa jasmiyey. Wuxuu yidhi aliطiraabu fiihi min Alqaasim bni Cawf, xadiidkan idiraabkiisu iyo barbarkiisu iyo bariqashuhu odaygan ma dhaafo. Abu Zurcat Araazi oo ninka afraad ee qadiyadda ka hadlay ah, isagu waxaa la weydiiyey riwaayatu Hishaam Adistiwaa'i oo cala Alqaasim ayadna ku wareegeysa, riwaayatu Ayuub oo cala Alqaasim ku wareegeysa, teebaa xoog badan? Wuxuu yihi Ayuubun axfaduhum. Hishaam iyo marka la fiiriyo Ayuub, hee, Ayuub baa xoog badan. Saasoo isagu maray. Labadu xagay ku biyo shuban? Ama riwaayada Ayuub ha saxnaato ama tii Hishaam ha saxnaatee, labaduba Qaasim bay tegi. Labaduba sujuuddana waa sheegeen, soo ma ahayn? Inkastoo Ayuub lasku khilaafay tarjiixaasi, Abu Zurcat Araazi xufaad culummadu maysan aqbalin. Cilmi Abi Xaatim mujaladka raqamka 1282 laga muraajaceeyo. Tarjiixaasi fiihi nadar min xaytu sinaaca alxadiidiya. Maxaa jira? Sawaabkuna waa siday sheegeen hee Alimaam Albazaar iyo Abu Xaatim Alraazi iyo Daara Qudni, siday sheegeen baa sawaab ah. Waxaa la odhan lahaa Ayuub baa axfad ah idaa lam yukhtalaf calayhi. Haddii Ayuub aan laisku khilaafan, hal namad uu xadiid ku warin lahaa, Hishaamna hal namad ku warin lahaa, waa dhici kartaa in la rajaxo min xaytu sanaca alxadiid riwaayatu Ayuubin calaa Hishaam ama la simo. Laakiin hunaa Ayuub baa laysku khilaafay, soo ma ahayn? Riwaayatu Ibnu Culaya meel bay martay, Macmar ibnu Rashid meel buu maray, riwaayatu Xamaad un baa gooni u baxday, soo saa ma ahayn? Xufaaddu marka qadiyadda waa ka diideen. Waxay rajaxeen ragga culimmada ee mucaasiriinta in badan oo kamid a rajaxeen tarjiixa Daara Qudni iyo Abu Zurcat, Abu Xaatim Araazi iyo Bazaar. Gabagabadu marka Ayuub waa la khilaafo, waxaa khilaafay Qataade, waxaa khilaafay Hishaam. Labadaa khilaaf gooni ay ahaayeen. Asaga Ayuuba ardayda wax ka warinaysa waa iskhilaafeen. Ismaaciil ibnu Culaya meel buu ku dhuftay, Macmarna meel buu ku dhuftay, Xamaadna meel buu ku dhuftay. Xamaadna waa laisku khilaafay. Intaasuda markay soo ururto, ninka la iskale kitaabka la yidhaahdo Nuzhat Alalbaab fi sharxi qowli Tirmidiy wa fi lbaab, mujaladka afraad, 1857, wuxuu leeyahay: wasawaabu qowlu Daara Qudniyi id iriwaayaatu can Ayuub lam tattaxid xataa yusaara ilaa qowli Abi Zurca, falxadiidu daciifu kama qalahu Daara Qudniyu, wاliطiraabu kaa'inu bayna aruwaati can Ayuub wa Hishaam waqataada, ama annahaas fadaciif. Uma wajadtu tarjiixii naqliga Abu Xaatim Razi markaa muuse kadib baan helay buu hadalkii Daara Qudni oday kaloo xoojin uga horreeyeyba. Gabagabadu xadiidkana daciif weeye, waa daciifun mutarib, xadiid la xujaysan karana ma ahba gabi ahaanba. Culummadu itiraab bay ku xukumeen.
Min xaytu sanaaca alxadiidina xaggeen maxaan qabsanaa? Wax taaganba ma jiro. Odaygii hawsha ku dul wareegaysa waa Qaasim bni Cawf Ashaybaani. Ninka u badnaaba wuxuu yihi waa saduuqun yuqrib. Niman dhaxay waa mutarib alxadiid. Hoos baa loo dego, riwaayadan laftirkeeda sujuudu Mucaad bale waa mutariba. Culumaa jasmiye inuu xadiidku daciif yahay. Ninkaasaa ka mid a yamaniga ah ee iska leh kitaabkan Tirmidi takhriij wa filbaab. Waxaa ka mid a ragga hawshaas intii la weydiiyey ka hadlay alimaam Ibnu Baaz raxmat ullahi tacaala caleyh. Waxaa li: maa ra'yukum fi sujuudi Mucaad linabiy? Qaala: aljawaab hada in saxa wa fi sixati nadar. Aquulu fi sixati nadar buu ku celiyay sheekhu laba goor. Wuxuu yihi fi sixati nadar, waxaan ku leeyahay fi sixati nadar. Sharxu Kashfi Shubahaat safxada 121 buu sidaa ku yidhahdaa. Ragga cileeyey ee sheegay inuu mutarib yahay waxaa ka mid ah Sheekh Shucayb Arnaud wa zumalaa'uhu fi taxqiiqi lmusnad, raqamka 19403, 19404. Waxaa ka mid a ragga tilmaamay inuu macluul yahay xadiidku saaxiba Aniis Saari, 3157. Xataa wadaadkii jadiidida waa daciif ba xadiidku leeyahay, Rabiic Almadkhali. Rabiic Almadkhali hadda ka hor baan akhriyay maqaaluu lahaa oo xadiidku kaga hadlay, laakiin waan waayay maanta shalay intaan fiiriyey meeluu ka baxay arki waayo, hala raadiyey. Maya, Rabiic Almadkhali, Rabiic Almadkhali soo wadaadka jadiida ma ahayn? Fawzan way ku maxaabsadaan, wadaadkaasay leeyihiin. Almuhim, xadiidkani marka waa xadiiثun munkarun mutaribun daciif, laa taquumu calayhi xuja. Idan taasi waa in laga bogsado. Markaan intaa ka gudubno, asaga Cawf, Qaasim bn Cawf Ashaybaani, ninkii u horeeyey ee aqraantiisa ah ee la kulmay ee arkay ee duray ee ka tegay xadiiskii matruuq ahaan oga tegay Shucbu ahaa. Shun Xajaaj baa fiiriyey, wuxuu uhi kana alihi alla wey, waxba lagama qaadan karo. Yaxya Saciid Alqataan baa hawshaasi weliba aada u soo sugay. Ninka loo yaqaabo Xaatim Araazi fi ljarx watacdiil waa abu mutarib alxadiidi wa maxaluhu cindi sidqu. Xagga diin ahaan waa nin iska cadaalado ahlu khayra, laakiin inaad niyo wanaagsan taho tahay nin khayr badan, cibaado badan, maa takfihe fi fadli alxadiid, laabudda min aldabti walxifdi waa loo baahaya. Wuxuu waa mutarib xadiid, laakiin waa nin diin fiican. Ibn Xibaan wuxuu ku sheegay fi hiqaatihi. Ninka le Nasa'i wuxuu waa daciif ninka asaga. Ibn Cadi wuxuu yihi waa miman yuktabu xadiidu lictibaar, shawaahidda iyo mutaabacaadka bal hala qora xadiidkiis. Gabagabadu waxaa weeye asaxu asaniid fi hada albaab waxaa weye waa xadiidkii Acmash een soo maray. Haddii laga tago waa riwaayatu Qataada ibn Camat Asaduusi, haddii laga tago waa riwaayadda Ibnu Culaya can Ayuub. Wixii intaa ka soo hadhay waa maxay? Waa mutarib. Qaasim bayna ku wareegeysaa Ibnu Cawf. Ragga xufaad oo dhan iyo culamadu beri bay ka yihiin, wadaadkaa ma dhaafto. Nakaara matniya ku jirta, taas waa anakaara alisnaadiya. Nakaara matniyada ku jirta waxaa weeye riwaayaadka sheegay Mucaad baa nabiga u sujuudo, waxay leeyihiin in badan oo ka mid oonu soo maray, markuu Mucaad nabigu u diray Yaman ee uu ka soo laabtay buu u sujuuday. Waxaana fi sayri wa tawaarikh lagu hayaa Mucaad fii aakhiri xayaati rasuul baa la diray, nabiguna wuxuu u sheegay inuusan mar dambaysan arki doonin, walacalaka laa talqaanii bacda caami haada, fabakaa Mucaadun jashacan lifiraaqi rasuuliillah. Nabigoo dhintay buuna soo noqday fii khilaafati Abibakar buu Yaman ka soo noqday, dib damba nabiga isma arag. Haddaba goortuu Yaman ka soo laabtay ee uu nabiga u sujuudo waa goorma? Nakaara matniya. Inuu Qaasim ibnu Cawf Ashaybaanina wareeriyey oo wadaadka allow sahalka uu meecla noo diray waxaa kugu daliila Mucaad ibnu Jabal fii xayaati arasuul intuu Yaman aaday weligii kama soo noqonin. Sidaa darteed baa Xaafid Kathiir Albidaaya wanihaaya markuu Mucaad u tar uu qadiyadu ka hadlaya wuxuu xadiidkan wax ma sugnaan karo, suuragal ma aha. Mucaad weligii Madiina kama bixin asagoo Yaman aaday. Hal mar bay dhacday fii aakhiri xayaati arasuul, asagoo maqan oo dacwadii ku maqan buu nabigu geeriyooday. Bacda wafaati Muxamed oo xijaabtay buuna soo laabtay fii khilaafati Abubakar buu soo laabtay. Xadiidka Mucaad, lamaa qadima Mucaad min alyaman rajaca min alyaman, taasoo iga daayay buuri, midka Shaam aan ku urursanay yidhahd. Riwaayadii Shaam ha lagu urursado. Riwaayadii Shaamna waa la bushiyey. Waxaa leeyahay in Mucaad intii Shaam loo diray uu ka soo laabtay ma dhicin intuu nabigu noolaa. Shaam dhulkii reer Rum haysteen baa la yidhahdaa. Magaalooyinka hadda, wadamaha hadda afarta ah mise lix wey, wax maxay yihiin? Lubnaan iyo Falastiin iyo Urdun iyo Suuriya iyo waa afarta un soo ma ahayn? Afartaas baa dhulkii Shaam la odhan jiray wax ku fadhiya. Sacuudiga hataa qeyb baa kasoo Tabuuk, wixii inta dhankaa ka ah Shaam bay gelaysaa. Almuhim.
Taariikhna waxaa la hayaa Mucaad Shaam wuxuu aaday sanadkii 18aad ee hijrada fii taacuuni Camwaas wa maata fii dalik. Goormuu soo noqday dhen Shaam? Goormuu aaday? Nakaara Shaamna ma jirta yidhaahdeen. Hal mar buu weligii Shaam tegey, jihaad buuna u tegay iyo dacwo iyo diin. Khilaafadii Cumar bayna ahayd, waa kay doodu dhex martay daacuunu Camwaas, raggi ku leeday buu ahaa. Saxaabadii ku leedatay daacuunkaas dhibka badan raggii ku leeday baa, mana soo noqonin asagoo 28 sano jiruuna geeriyooday ninkaa fiqiha caalimka ah. Marka lama qadima Mucaadu min Ashaam sajada aw lama qadima Mucaadu min sajada inaga daaya, nakaara matitura wax kalena keena. Cudurka hore sanadka ahaa cudurka matnigana ku darsaday yidhahdeen. Cudur saddexaad baa jiro. Mucaad waxaa le waa min fuqahaai saxaaba wa min aclamihim weliba, bal axaadiid baa ku timid in maalinka qiyaamo culumada muslimiinta uu hogaamin doono oo isagoo ka horeeya la iman doono. Saxaabo ka aqoon yarayd, barhkoodna ka da'yaraayeenba, sida Qays ibnu Sacad oo kale, ayaa nabiga markay intay arkeen gaalo u sujuudaysa, duqaydoodii iyo waayeeladoodii iyo akhyaartooda u sujuudaya, yadhi nabi Allow, kuwanba waa loo sujuudaa, adaa ka midna maan kuu sujuudno codsaday. Marka Mucaad yuhuud baa ii sheegtay iyo qab iyo faqiih caalim isma qabataa layidhi. Hawshan hawl culus weeye, min fuqahaai saxaaba weeye, weliba cala itlaaq ragga uu Cumar iyo ragga aada loo jeclaa weeye. Xadiidkii mursalkaana waxaa aclamahum bilxalaal walxaraami hee Mucaad ibnu Jabal baa ku xadiidkii mursalka ah. Yajiiu yowma alqiyaamati Mucaad, muxuu ahaa, isagoo ka horeeya rabwa mise ratwa ay ahayd, dhagax la tuuro, ramyata xajar ayuu ka horeyn doonaa. Suraaqa ibnu Jushcum aad garanaysaan, Almudliji, saxaabigii ree Suraaqa la odhan jiray baa wuxuu nabi Allow, nimankan yuhuudiya, nasaarada iyo carabta qeybo kamida way isu sujuudaan akhyaartooda, adaana ka mid. Nabigu wuxuu uhi maya, lay sujuudi maayo. Dabaraani baa soo ibn Abi Dunya fi kitab alcilm bisanadin xasan, bisanadin jayid. Qays ibnu Sacad baa ku yimid fi Sunan Abi Daauud iyo meelo kaleba ku yimid, nabi Allow, kuwanba waa loo sujuudaay, adaa ka mudana, maan kugu salaamay sujuudda? Nabi wuxuu uhi ma igu salaami maysaan. Axaadiitan labada ah, xadiidu Qays ibnu Sacad iyo xadiidka Suraaqa ibnu Jushcum iyo axaadiista hore Mucaad ku saabsan isaguna inuu cardi sameeyey baa iswaafaqahaya. Laakiin hawshan qabtay sujuud la dhaca ah hawl jirta ma aha. Halkaasna wadaaddaa ku gabagabeeyey. Marka xadiidku waa munkarun matnan wa isnaadan wa mutarib. Madaaru waa maxay? Waa calaa Qaasim ibni Cawf Ashaybaani. Ardayga marka wax isku falhaye xoogo wax fahmi waxaan ka doonahaya xadiid Mucaad daciif wey. Limaada? Qaasim ibni Cawf Ashaybaani dhex fadhiya, mutarib alxadiid, daciif wey. Halkaa taagnow. Sheekh Albani baa daciifiyey iyo hebel baa saxiiye, hawlaha ku wareegay. Leanna waxay Sheekh Albani naga tun yidhahday suufiye xanaaqaan ama maxaad Rabiica, Rabiic maba jiraba, nin la inkara laga yaaba looma baxo. Cilada nabarkan iskaga dhig adugu. Xadiidkan cudurkaasuu qabaa, weligaa wadaadkaasaa daciifiya lama yidhaahdo. Wadaadka aad wadataba nin baa ku kacsan. Marka hadduu wadaadka kugu soo tuuro wixii waa kaa fashilmaya, ma tahay mise maaha? Ciladaa lagu dhagaa. Xadiidkana cudurkaasuu qabaa. Alimaam Abu Xaatim Ar-Raazi baa ku cileeyey idiraabka, Daraqudni baa ku cileeyey idiraabka, Basaar baa ku cileeyey, culumaa daciifisay, banaankuna yaalla warkaan. Qaacido labaadna idinku daro oo kutubu tafsiir marka la marahayo, culummada tafsiirka qaaciday leeyihiin. Aayadaha wadanuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi dulumaati an laa ilaah, aayaddaas iyo Nabiyullahi Yuusuf hawshiisi iisoo qabta. Mar raba islaantii baan ka hadlaya markuu waxbaad ma rabo hamigii baan rabaa. Walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi baan rabaa. Aayadda marka la marayo iyo xataa ida stay'asa arusulu wadanuu anahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna, aayadaha noocaasa markay marahayaan iyo wadanna Daawuudu anamaa fatannaah, aayadaha markay mufasiriin qaaciday leeyihiin. Haddii aayaddii tafsiirkeeda laysku qabto oo wadaadana ay maraan tafsiir nabadgelinhaya cismadii iyo qadarkii ambiyada dhowraya, nimanna ay maraan tafsiir dhaawacahaya, meel lagaga dhacahaya meeqaanka iyo munaasabadii iyo cismadii ambiyada, labada tafsiir keen qadana? Labada tafsiirna aayaddu ay ixtimaasho, kee quruxsan? Alqowl aladii Yucadimu qadra alanbiyaai walnubuwa walaa yansib ilayhim ma laa yaliiq huwa alwlaa bitafsiir alaayati bihi bay leeyihiin. Aayadda haddii la fasirahayo, tafsiirka ambiyada sharaftooda dhowrahaya, xumaana aan u tiirinaynin, cadamadooda inay waardeynhayaa munaasaba in aayadda lagu fasiro. Kadalika saxaabada iyo culummada iyo taabiciinta iyo akhyaarta marka la marayo riwaayaadku ay isgarab dhigaan ayaa culamada qaar waxay leeyihin riwaayadana waxay dhowraysaa mansabka iyo meeqaankii saxaabiga, riwaayadana munaasab ah in lagu xambaaro xadiidka. Idan riwaayada tiri Mucaad baa sujuuday, riwaayada tiri wuu codtay nabiguna waa ka diiday, fiqigii saxaabiga iyo alla ka cabsigiisii iyo aqoontiisii iyo masalada sujuudda khutuuradeeda marka la fiiriyo, keebaa munaasaba? Laba riwaaya inaan qaadano teebaa munaasaba? Waaba haddayba ay roon tahay bay noqon lahayd. Gabagabadu waxaa weeye xadiidku waa min jihati lmatnina waa munkar, min jihati lisna waa munkar. Gabagabadu waa dacfu lqaasim min Cawf Shaybani, iطiraabu fi lasaniid, alikhtilaafu fi lmatn, alinqitaacu fi sanad Abi Dhabyaan baynahu wa bayna Mucaad, alkhaamisa alikhtilaafu calayhi. In hawshaa marka ay ka dhacay saxaabiga waa mustabcad. Xadiidkan marka waa waxay la tahay waa iska dhintay, aan halkaa ku dayno. Wadaadda iyagu waxay leeyihiin sujuudda Mucaad waa sujuud taxiya ahayd, murankaa gele taxiya ama ha noqoto ama sujuudu cibaada ha noqotee, waxaa weeyaan xadiis jiraba ma aha, banaankaa la geeyo. Shubhada labaad, xadiisu lqawad, xadiidkii Caaisha baa asaguna aada loo celceliyaa. Raggii celceliya xadiidkan ee waqti ku bixiya abuurka laba qowl ka sii daa anagaa ka mid ah 10 sano ka hor. Marka xadiis jirana ma aha. Muxaadarada taxdiir, muxuu ii sheegay, taxdiir muslimiin can takfiir almusalliin, intaanu hadda urursanay inta la sheegsheegay baan sii daynay inaan guul ku fadhinaan mooy, laakiin xadiidku xadiis daciifa munkar wey, in laga toobad keeno wey. Almuhim, ashubha thaaniya ya 10 jeer ka badan baan sheegay, Sheekh Irshaadow, hadda lay weydiin may la tahay intaan muxaadarada ka digay ama mad u sheegay, waxaan u malaynayaa in hadda una caddaatay. Xadiidkaani asagu waa xadiidkii Caaisha radia Allahu tacaala canha. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay nabiga wuxuu diray saxaabi la odhan jiray Abaajahmin ibnu Xudayfa saaci iyo musadiq inuu zaka soo urursho. Markuu niman laythiyiinoo reemiyo muslimiina u tegay ayay nin isku qabteen zakadii iyo xoolihii laga qaadi lahaa, way murmeen. Abaajahmin nin xoogow ad adag buu ahaa oo xoogow yar qallafsan, waa kii nabigu ka digay Faatima binti Qays uu yidhi iska ilaali, isku dilin. Wa ama Abu Jahm hee fa daraabun linnisaa ama falaa yadacu alcasaa can caatiqi, nin bur weyn buu ahaayoo wax qawdhabiya. Marka nin bay isku qabteen zakadii iyo nisaabkii ka go'i lahaa neefkii dagada ahaa, way murmeen, way isfahmi waayeen, madaxuu harsaday, burhkii uu watay buu ku sii daayey. Nimankii reer Leyth baa yidhi dhiig baan kaa rabnaa, haddee nabiga ay soo diray bal aan Madiine tagnayna keena buu. Reer Leyth oo duulimaad ah iyo Abaajaham ibnu Xudayfa Madiine wada yimid. Waxay dhaheen alqawada yaa rasuul Allah, kitaab Allahi alqisaas, ama Allah naloo qisaas, noo fadhiisi, madaxan bashaaqaynaa. Ninka anaga madaxa harsan, anaga madaxa harsanayna bay yidhahdeen. Nabig wuxuu yihi garbaad u leedihiin, waljuruuxu qisaas weeye, waljuruuxa qisaase, laakiin xoola naga qaata, sulx wa sulxu khayr, diya naga qaata, mag. Nabigu inaad ninkii dirtood xil u dhiibto, dhibkii soo gaadhan hadhow aad xallin weyda waa ceeb wey. Markaa nin aad shaqo u dhiibtood mas-uul ka dhigto, ninka odayga hawsha waa inuu ka odayeeyo. Nabigu saxaabadu markuu meel u diray khaladkay asagaa xallin jiray, magta asagaa bixin jiray. Hawsha waa in la maamulo. Akhtaada ijtihaadiga ama taawiilka ku yimaada mujaahidiintu qaadi mahayaan, ninkii la yimid dowladdaa qaadi, imaaratulmujaahidiin baa kharashka bixin. Haddaan nin qabto muxuu ahay jaaladaarood oo intaan melmeloon jaajus moodo wado wado qalaf intaan cadaabay u dhinto, anoon si kasa u dilin oon ku khaldamo ta'awulan ama wax xaqiiji baan kaas, nin sakarada baa wadnihii baa tegayba, qalaf waa dhintay, magta dowladdaa bixin, u bixin maayo, laanna anu waxaan ahay xubin hee nin la diro shaqo qabanayaan, muxaqiq jinaa'i baan anugu. Sidaa darteed fuqadu waxay leeyihin ninka jallaadka iyo qudaada iyo haddii waxay galaan loo qabsado ayaga camalko dhan baa baabi, dowladdu waa inay qaado. Fuqaa badan baa maraya baytulmaalka la saaray. Si kastaba noqoto waxaa weeye akhdada noocaa nabiga yaa tabaniyi jiray oo markaas xallin jiray wixii xal uu ka suura galo. Nabigu marka wuxuu yihi mag naga qaata reer Laythow. Waxay dhaheen nabi Alla maxaad na siinaysaa intaa qaata? Waxay dhaheen maya.
Nabi wuxuu intaasaan ku daray. Maya, haye, ku dar nabi allow. Saddex goor buu nabigu u kordhiyey. Marka dambe dhan waan qanacnay. Ma qanacdeen? Ha, waan qanacnay. Maanta duhurkii baan istaagoon ummadda u sheegi inaad soo duusheen oo dhiig doontiin oo magdoon aad dhiig rabtaan iyo qisaas. Dadku way maqleen hawsha inaan xallinoon heshiinay oo si khayr lagu dhameeyey baan ummadda uga sheegay mimbarkii. Hawshaa la socda waayahay dheh. Nabigu mimbarku istaagay, wuxuu yihi nimanka ina haaulaa leythiyiin way ii yimaad iyagoo qawad doonaya qisaas, sulx baan ka gallay, mag baan ku heshiinay intaa inay qaataan. Aradiitum? Laa bay yidhaahdeen. Waan ku heshiinay. Faraduu, way raalli noqdeen. Aradiitum alaan, hadda raalli ma tihiin? Maya dheh. Ansaar ayagoo hawshaa maysan u kicin. Waxaa laga yaabaa inay eegahayeen maadaama Abu Xudayfa iyaga xaggooda uu ka tirsan yahay, inay maadaama dhiigga ayagoo lagu sheegay inaysan ayagoo kicin. Muhaajiriin baa fahama bihim almuhaajiruun, muhaajiriin baa qamaamay oo yidhi maxaad leedihi, waa sida nabigaas aad ula hadlaysaan, inay laayaan oo jilciyaan bay damceen, u gacan qaadaan. Nabigu wuxuu u kaadiye. Nabigu gooni buu la baxay, haddana xaggu kala la geey. War maxaad rabtaa? Nabi allow dhib ma jira, xoolaha noo kordhi bay dheh. Xoolaha noo kordhi. Xoolihii baa loo kordhiyey. Wuxuu nabigu haddana waan istaagay ama galabta ama mambarkaan ku noqon ummaddan u sheegaye, raalli ma ku tihi? Haabay dheh. Nabigu waa istaagay. Ina haaulaai leythiyiin saddex goor baan u kordhiyey, haddana afar baan ooga dhigay, hawsha waan kordhiyey. Faradu araditum? Nacam bay dheh nabi allow, haddaan raalli nahay. Xadiidka asaga waxaa soo saaray Cabdirazaaq fi musanafi, Abu Daawud, Ibn Maaja, Nasaa'i, Axmed bn Xambal, Ibn Mundir, Ibn Xasm, Bayhaqi iyo keyrkood. Waa xadiid saxiixa. Maxaa loo deliishadaa? Waxaa loo deliishadaa nimankan gaalnimay ku dhaceen reer Leyth ah, nimankan reer Bani Leyth ee dhiigdoonka ah ama magdoonka ah, gaalnimay ku dhaceen, nabiguna ma takfiirinin. Haddaba wahaabiyo dadka aan takfiirinaysaan aayara oo jahli ugu cudurdaara. Halkaasi marka hawshu ku gabagabowday. Qole waxay dhaheen xadiidku waa xujatun fi lcudri biljahli fi lkufriyaat. Sababku waa maxay? Nimanka reer Bani Leyth bay dhaheen nabigay takdiibiyeen, wa takdiibuhu kufrun mujarad bilaa khilaaf. Nabiga in la beeniyo hadal uu sheegay beentaa wey la yidhaahdo, ciyaadan billaah, waxaa weye waa gaalnimo geesa waaweyn. Reer Bani Leythna gaalnimadaasay ku dhaceen, nabiguna ma takfiirinin. Sida niman muslimiin oola xaaltamay, xoolihii buu u kordhiyey, haddana orday iska tagay, mana caanin. Saasaan idinka rabaa nimankiina burka la duulahayo yidhahdaan wadaadu. In halkaasay ku dhuftay. Nimankaan la niqaashi doono waa nimanka sidaa qaba. Waxaan kaloon ka fogeyn niman ayaguna yidhi xadiidku wuxuu xujo u yahay in loo cudurdaaro xadiidu alcahdi bilislaam iyo man nasha'a bibaadiyatin baciidatin can alislaam, reemiyiga sida daanyarta meel cidlaa ku koray een culummo iyo akhyaar iyo ambiyo dhaqankeedba ka war jufaat alacraab ee diinba aysan gaarin, reer Bani Leyth baa kamid ahaa bay leeyihiin. Nimanna waxay leeyihiin ma ahayn nimankan waa dhoway soo islaameen oo taariikh bay keenayaan iyo muxuu ahaayey culumaan saa odhanaysa oo Ibn Xajar Alhaytami kamid yaan ujeeda, cafwan. Nimanka marka waxay leeyihiin reer Bani Leyth waa dadkii waa caraabtii reer muslimiinta waa dhaweyd islaamay wey, islaamkuna waa dambeed ooba leeqaan reer miyigu xilliga islaameen. Marka wuxuu daliil u yahay ana man nasha'a bibaadiyatin baciida aw kaana xadiida cahdin bilislaam in loo cudurdaari fi lkufriyaat walaa yukafaru ila bacda iqaamati alxujati calayh. Niman halkaasay mareen, nimanka hore waa ka sokeeyaan, laakiin labadooda waxay isku waafaqeen manaadka. Manaadka waa isku waafaqeenoo tanqiixul manaad markay sameen, waxay nin walba waxay leeyihiin gaalnimay ku dhaceen reer Banu Leyth. Nimanka horena waxay dhaheen wuxuu u daliil yahayba in gaalnimada jahli iskugu cudaaray mutlaqan. Nimankana tafsiilka culummada ay qabeen muttafaqa ah unbay galeen, laakiin waxay ka wada socdaan hee ciladii reer Bani Leyth inay kufri ku dhaceen ah. Ee maxaa loo takfiirin waayey? Likownihim jaahiliin? Maye, waa likownihim xudathaau cahdin bilislaam ama ay yihiin reer baadiye yihiin. Ra'yigan dambe ragga qaba Ibnu Xazm baa ka mid ah, ra'yiga dambe ee labaad. Ka hore ragga qabana qolyo wax qaba ma arag, laakiin waxaa celceliyay niman dambe oo jadiidya ka soo baxay iyo muxuu ahaay qolyo Akhwaan Muslimiin jiro yar habsoomay baa celceliya. Intaasaan ku arkay. Ra'yiga saddexaad wuxuu leeyahay akhwaankii niman ka soo baxay dadka ugu dhib badan iska ilaaliya. Jadiidigu markuu ka baxaan munsalikh buu noqdaaba inta badan. Ninku jadiidu ka baxo inta badan wuxuu noqdaa nin aan xataa mutadayin ahayn haaliban. Takfiirkuna waa sida ninkii ka baxa asaguna inta badan mutadayinba ma noqdaba.
Ciyaal suuq buu isu bedelaa, wax aafaysan. Wadaadaha saddexaad waxay leeyihiin xadiidkaani maba khusaya baabkaad ka hadlaysaan, waa min baabi alcafwi can alxaqi alkhaas. Reer Banu Leyth Nebi Maxamed bay ku xadgudbeen, nimanka waanu heshiinay, sulux baanu gallay, faraduu aradiitum, nacam baan ka doonaya, maya yidhaahdeen, anay i xumeeyeen. Marka Nebi Maxamed xaqiisa oo lagu dhacay way, nabiguna dan kaman ka soo qaaday, waana u sabri jiray. Icdil fa inaka lam tacdil, nin baa ka yidhi anta aladii tazcumu inahum yazcumuuna anaka tanhaa can ilghayi wa tastakhlii bihi, ciyaadan billah. Waxaa la yidhi buu Nabi Maxamedow, dadka baqyiga iyo dulmikaad ka reebtaa, haddaad meel cidlaa ka heshaa waad ka farxalataa janis. Nabigu la hortaagay, ma saasay dhaheen? Ha, anay idhibi, or iska tag. Saasay igu yidhahdeen, ha, anay idhibiye, adoo or iska tag, waa fasaxan tahay. Cabdullahi bn Abi Nusal muxuu yidhi markaan noqdo hee layukhrijana alacazu minha aladal. Wiilkiisi baa nabi allo madaxiisa aan qaaday, ii fasax, iska daa ruuxaha dilin odaygan sakaraadka, maxaa jira? Laa yaquula annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabah. Cumar intuu nin uun seef oola baxay, ninka asaguna Jicraana maalinka nabigu duhaymadu qaybina Cali u keenay, yidhi sida wartaas wax u qaybiyey soo si fiican maaye, maya waad bi'isay buu Nabi Maxamedow. Ilaahay wuxuu ku amray cadli, fa inaka lam tacdil. Ilaahay inaad iga cabsato, iga cabso, fa inaka lam tattaqi illaah. Nabigu waa xanaaqay. Mucaad baa waxaa qamaamay Khaalid iyo Cumar baa nin walba seef la booday. Nabig wuxuu faraha ka qaaday, iska daayay. Nimankan markay u bataan waxay leeyihin nimankan saddexaad munaafiqiintii iyo khawaarijtii iyo Dulkhuwaysar Atamiimi, nimanku nabiga ku xadgudbi jiray haddana uu iska cafiyi jiray, xataa tooba ma weydiin, lam yastatibhum, war ka toobadkana xataa ma dhihin, dhaqankaanu hala raaciyo. Reemiyiga nabiga ceejiyey marada iyo go-a ku dilay, soo garar maysaa? Nabigu dan kama gelin. Adiyat lambiya waa kufri bilitifaaq, ambiyada in la dhibo waa gaalnimo itifaaqan. Hawlihii marka nabigu xadgudubkiisa xaqi khaaska ahaa an weeye, inuu xaqa oofsadana wuu leeyahay nabigu, inuu ka tagana aska iska lahaa. Caaisha laakiin qaacidana siisay, maa kaana yantaqimu linafsihi qad ila an tuntahaka xurmatu min xurumaat illah fayantaqima laha. Xadiidkaas halkaasay mariyeen. Marka nimanka hore waxaad sheegtaan waa baatil bay dheheen. Warku waxaa weeye waa altanaazul can alxuquuq alkhaasa, alcaf can alxuquuq alkhaasa, alicraad can aljaahiliin oo nabiga la amray khud alcafwa, baabkaas weeye. Laakiin howlihii leytiyi ninkii maanta ku dhaca nabiga ka sheega ununkaa maqan bay leeyihiin, leannu nabigu asaga xaqa lahaa inuu oofsado inuu daayaba. Kalqisaasi waalqadfi wey, ruuxii ku qadfay inaad ka goosato xadulqadfigii iyo inaad cafiso adaa iskale. Ninkii ninka kaa dilay walaalka ama aabbahaa dilay inaad qisaasato ama ma ka qaato ama cafisba adaa iskale. Idan nabigu cafis buu dood faruna ka qaaday, walihaada lam yastatibhum. Nimana halkaasay mareen, waa ixtimaal culusoo xoog badan. Niman afraad waxay leeyihin xadiidku waxaad sheegto o dhan shughulkuma laha, laa xujata fiihi, laa cala alcudri biljahl walaa bilicdaari muxuu ahaayey lixadiidi alcahdi muxuu aha waman nasha'a bilbaadiya, walaa fi baabi alcafwi can alxuquuq alkhaasa, midna ma ahay leeyihin. Maxaa jira? Waxay leeyihiin nabigu hadduu odhan lahaa ina haaulaai leythiyiin waa ii yimaadeen waana heshiinay, faradu wayna qanceen, oy laa dhihi lahay, nimanku gaalnimay ku dhici lahaayeen. Nabigu su-aal buu weydiiyey nimankan saddex kooro horena nabigu wuu soo sasabay nimankan oo xooluu siiye, wuu u kordhiyey imise kow, labo, saddex. Niman xoogo uun yar saddex goorba wax idiin kordhiyey, niman yahow iska yar xishooday bay ahaayeen oo iska yar foorarsaday. Markuu nabigu su-aal soo celiyey jaanis kale ku dhufteen. Hadday nabigu uu odhan lahaa nimanka reer Bani Leyth xoolaanu ku heshiina wayna qanceen, ku dayn lahaa oy laa dhihi lahaa, takdiib lirasuulilah bay noqon lahayd. Lan faradu waa khabar limaa madaa, ma soo ma aha? Khabar limaa madaa buu nabigu soo qadimay. Hadday dhihi lahaayeen nabi allow maya maanan heshin, maanan raalli noqonin, dadkana waxaad u sheegtay hawlaan jirin, marka ansaar iyo muhaajir ma kala hadhin, meydkaaga lax noqon lahaa haddaan nabigu ka qabanin. Laakiin nabigu faradu aradiitum haddaa la weyd, nabigu raalli min waxbaan tabanaynaa bay dheh. Ruuxna uu xaq u leeyahay xaqiisu inuu mar labaad ka noqdo. Dad nin jug u geysato kula nin waxoogo 10,000 baan ku siinaya, iska kay cafi, oo tirada galabta ii keen, oo 10,000 galabta aad soo yardaahdo, oo tobanka waan diiday, 15 ka dhig. Warsoo iskuma 10,000 maya, 15 baan rabaa.
Aysan ka ahayn waan ku feedhi kaalay, waa kaa goosan. Xaq buu u leeyahay cinda jumhuur ahlicilm. Axnaaf baa muran ka keentay oo yidhi muxuu aha kama tanaasuli kara mooyeene, jumhuurtu waa ogol yihiin. Nimankan xaqi ay lahaayeen bay kordhisteen, nabigana ma aysan beeninin. Aradiitum su'aal baa timid. Mar haddii nabiga aradiitum uu ku yidhi, nimanku laadoodu ma faradu bay u noqonaysaa mise aradiitum bay u noqonaysaa? So in la isweydiiya ma aha. Haddaan laada diidada ay dhaheen laa aan u cina faradu waa kufr iyo takdiib iyo inkaar lima akhbara bihi rasuul, ma tahay mise maaha? Haddii laakiin aradiitum loo celiyo waa war inshaa ah, waa la weydiiyey, ma raalli maya nabi alla waxbaan tabanayna, raalli ma nihin, maxay gaalnimay ku dhaceen nimanka? Warkaan bannaanku yaallaa. Alqaacida tafsiiriyan waaynu soo maray oo waxaan idhi ana alqowl aladi yucadimu maqaama anubuwati walaa yansibu ilayha ma laa yaliiqu biha awlaa bitafsiiri alaaya. In saxaabada le gaalnimay ku dhaceen iyo ma ahe jumla inshaa'iya istifhaamiya lilxaal, xaal laa lima mada bay jawaab ka bixiyeen ama ka warrameen in la yidhaahdo iyo in lada gaalnimay ku dhaceen, keebaa suuban? Maxaa saxaabada gaalnimo ugula ordaysaan? Dadka muslimiinta dhiiggooda doonahayay ee mag ama qisaas doonahayay gaalnimada kula ordaysaan, namiyo ka daaya, meel ay qabatana ma laha. Idan gabagabadu qaacidana meel bay taallaa. Qaacido labaad, taqarara fi lusuul ana addaliila ida dakhalahu alixtimaal saqata bihi alistidlaal. Ana adaliil madluulka ma ah, madluulka kama hadlaya, daliilka laftirkiisu. Ana adaliila idaa dakhalahu alixtimaal batala alistidlaalu bih. Daliilku hadduu galo ixtimaal uu galo lama xujaysan karo, daliila ma ah. Sababtu waa maxay? Meeshaad ku dhegan tahay waxaa nimankan saxaabada gaalnimay ku dhaceen oo ah Nabi Maxamed bay beeniyeen khabarkiisa sidqiga ah. Diintuna laba rugni bay ku dhisan tahayo, tasdiiquhu fiima akhbara bihi wa taacatuhu wainqiyaaduhu fiima amara bihi wanaha. Labadaa qodob bay diintu ka duushaa. Nabigu wuxuu sheegay ee Ilaahay ka soo tabiyey ee haybiyada ama akhbaara in la rumeeyo oon lagu beeninin, iyo nabigu wuxuu awaamiriya nawaahilay in loo hogaansamo, alinqiyaad, alitibaac, labadaasay ku dhisan tahay. Nimankan marka rugni bay jebiyeen oo ah tasdiiqu nabiyi fiima akhbara bihi, nabigay beeniyeen baad ka duulaysaan. Inay beeniyeen noo xaqiijiyaan leenahay, tusa. Laa bay yidhahdeen, laadu ma faradu bay u noqon hee mise radiitum? Daahirku waa maxay? Inay radiitum u noqonayso bidaliil. Marka dambe nabigu u kordhiyey, wuxuu yihi ina haaulaai leytiyiin, mar afraad baan oogu daray, faradu aradiitum, nacam bay yidhahdeen. Nacamtan dambe ma raduu horay u noqon, tan dambay u noqonaysaa. Xadiidka labadiisa asaga isu waday yaan lagu ciyaar lagu tuman. Idinkoo doonahaya madhab idinkoo aad inaad difaacataan, saxaabana gaalnimo dhalada ha ka saarin, aysan gelin, xadiidkan ha aafaynina. Sidaa darteed Sheekh Baas wuxuu ninkii yidhaahda saxaabadu gaalnimay ku dhaceen oo Nabi Maxamed bay beeniyeen waa jaahil buur, waxba aan garin, ummadda ha laga qabto. Idan alqaacida tafsiiriya waa kuu soo sheegay ana alqowl aladi yucadimu maqaama alnubuwati waالصaxaaba awlaa bitafsiiri alnasi bihi, iyo alqaacida alusuuliya ana adaliila ida dakhalahu alixtimaal saqata bihi alistidlaal. Weliba waxaan leeyahay ixtimaalkan ma ahe, waa daahir in aysan gaalnimo ku dhicin baa xadiidka daahir ku ah. Labada qaacido marka laga soo tago, Sheekh Ibn Baas waxaa la yidhi ka warna sheekhana xadiidkii leythiyiinta nabigay beeniyeen baa la gaalnimayna ku dhaceen. Wuxuu yihi sheekhu laa, ma kadabuuhu, huwa yas'aluhum aradiitum, yushiiru ila aladii actaahu annaaqata fazaadahu xataa radiya, wahada laysa bitakdiibin, waladii yaquulu hada alkalaama jaahil. Hadalkii Sheekh Ibn Baas, sharxu kashfi shubahaat, safxada 122. Labadaa shubha caawa aan ku daayay, wixii dhamana habeen dambaan dhamaystir. Hada billahi towfiiq.